Dhalinyarada magaalada Garowana waxa ay maanta sameeyeen kulan baroordiiqa oo ay ugu baroordiiqayaan dadkii ku waxyeeloobay masiibadii qaran ee ka dhacday isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale ay dhaqaale ka ururiyeen dadweynaha ku nool magaalada Garowe, dhaqaalahaasi oo ay ku caawin doonaan, sida ay sheegeen, dhaawaca kala duwan ee ku jira cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegaya waryaheena Cabdiqani Axmed Maxamed Fantastic.
Guud ahaanba waxaa Soomaaliya ka socda dhaqdhaqaaqyo lagu gurmanayo dadkii ku waxyeeloobay dhibaatadii ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya horaantii toddobaadkan aynu ku guda jirno. Magaalooyinka sida xooggan isu abaabulay waxaa ka mid ah caasimadda Puntland ee Garowe. Dhallinyarada magaalada Garowe ayaa kulan baroordiiq iyo dhaqaale urun isugu jira ku qabtay magaalada Garowe. Dhalinta oo ay wejiyadooda ka muuqanaysay murugo, halka ay qaarkoodna indhahoodu ilmeynayeen. Dhallinyarada ayaa goobta hadalla ka soo jeediyey, waxaana isku raaceen in ummadda Soomaaliyeed wax loo qabto, islamarkaana la isgarab taago, iyagoo goobta isaga ururiyay lacago.
Waxaan tacsi tiraanyada u dirayaa, waxaan bogaadinayaa oo aan leeyahay never give up dadka ku dhaqan Muqdisho. Waxaan aada iyo aada ooga xumahay hintaaqada iyo lugooyada iyo disasterkii iyo aafadii ka dhacday magaalada Muqdisho, 99% inay saamaysay hooyo Soomaaliyeed, inay hooyo Soomaaliyeed maracad madaxa lagu xidhay oo asaay loo saaray, inay goblantay oo lafta dheer laga jebiyey, inay maanta ku nooshahay rajo xumo. Ragga waxaan ku eedeynayaa, dumarku ma awoodaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Christianity hadday wadato inaysan awoodin inay qaraxaan maleegta Christianity. Soomaalinima iyo sinjikada iska daa. Miyaynu gabaynaa? Miyaynu geeraarnaa? Miyaynu oynaa? Maxaynu kaga qayb qaadan karnaa dareenka Muqdisho ka dhacay? Waa in aynu garab istaagnaa oo wiil iyo hoo siinaa, aanu dhiiggeena iyo dheecaankeenna tif tif u siinaa dadka Muqdisho jooga. 30 sano hadda kadib never give up kuma soo kabsanayno, 30 sano hadda kadib iyo muddo dheertoona. Laakiin fikirka iyo caqliga saliimkahay ha ku tuso dalkaaga iyo dadkaaga inaad ugu taagnaato qoraxda. Wallaahi waan ku dhaartee, ilaa maalintii qarku dhacay ilaa hadda cadad iyo xisaab baa lagu helayaa inta aan seexday iyo inta aan wada ooynay noo xidhay irdaha. Waan ooyeynaa, waa inay noo sugnaatay oohin. Waan ooyeynaa, waa inoo oohin. Maxaan ku caawin karnaa Muqdisho? Laakiin wallaahi waa ognahay qalbiyadeena dhaawacay dakhrada gaaray. Waa ognahay haddaynu oyno iyo haddaynu gabano iyo haddaynu garaarno inaynan marnaba matali karin dareenka Xamar ka dhacay. Ilaa ayaa haddana dad baa ilmahooda soo koraya. Maxay mutaysteen? Shaqo soo doontay, xaaskiisa iyo reerkiisa iyo awlaadiisa buu ka tegey, waxbarasho soo doontay. Waay, maxaa loo gaarsanayaa? Miyuusan dhaqan ahayn dalkiisa? Miyuu dhex joogin? Miyuusan Soomaali ahayn? Miyuusan afka Soomaaliya ku miyuusan ku noolayn caasimadda Soomaaliya? Waayno waay, miyuusan Soomaali ahayn?
خلاص.
Magaal baa lala dagaalamayaa.
خلاص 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 خلاص.
Soomaaliya tan way nagu dhacday, laakiin maalin walba inaan u taagnaano, inaan tacsi soo post garayno, waxaa ka qurux badan inaynu intaynu action samayno, aynu qolyaha isku meel uga soo wada jeesano dadka wax gumaadaya. Waxaan doonayaa inaan hadalkayga ku soo qufeeyo dhowr eray. Horta maanta baroordiiq baan wadnaa. Annagu jaamacadda, ardayda jaamacadda waa nahay, waa isku jirnaa, waa wadnaa, nagu jiraa dhalinyarta magaalada nagu jira. Waxaan doonaynaa inaan ku wada socono magaca magaalada, dhalinyarta magaalada Garowe, aan wax ku wada qabano. Waxaan doonaynaa qacmoolisi baa ku gooyaan.
Waxaan la ilmeynaynaa waa walaalaheenii Muqdisho dhibaatadii ku dhacday, dhibkii dhammaanteen wayna wada gaaray. Maanta jirkayga haddii la qalo, wallaahi ilin kasoo bixi mayso, oohin baa kasoo baxaysa. 3 bar waa ooyeynay. Waxaan arkayna, waxaan indhahayga ku arkaynay dad la kala guri waayay waxay yihiin honta mara kafan lagu soo xiray lagu tukanayo. Dhibka ugu weyn wuxuu gaaray waa hooyooyinkii, waayo waxaa ku dhintay odageedii, wiilkeedii iyo ilmaheedii. Waxaa jirtay maamo intay ilmaheedii iskool soo dirtay oo baskii soo saartay aysan ku soo noqon. Isma kantarooli karno, qalbigaan ku ooyeyna. Maanta waxaan isku soo baxnay inaan caawino walaalaheen, inaan garab istaagno, inaynu waxaynu awoodno ku tagno intii doonta haatee. Waxaan ka codsanayaa inaan qofna waxba la bakhaylin. Waxa weeye halka doolar iyo 25-ka senti dadba way ku taraysaa. Dhexda aynu xiranno, waxba ohinoo Mayso magaaladeena aan galno, qof kasta wuxuu awoodaan ka soo qaadno, walaalayaal, aan caawina dadka.
Intaa kadib dhallinyarada ayaa isu qaybiyey dhowr qaybood oo kala qaban doona xaafadaha iyo suuqyada magaalada Garowe sida wax ugu soo ururiyaan shacabka reer Garowe. Cabdiqani Axmed Maxamed Fantastico, Kalsan TV, Garowe.